Amiirad Latiifa oo ah gabar u dhalatay hogaamiyaha Dubay ayaa booliska UK ka codsatay inay dib u baadhaan afduubka 20 sano ka hor loo geystay walaasheed ka weyn. Warqadda racfaanka amiiradda ay booliska Cambridge u qortay oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay BBC da ayaa lagu sheegay inay gacan ka geysanayso sidii walaasheeda Amiiradda Shamsa loo sii dayn lahaa, iyadoo amarka lagu qabtay uu bixiyey aabaheeda. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaas noo haya.
Shamsa oo xilligaas jirtay 18 sano, iminka waa 39 jir. Tan iyo wakhtigaasna dadkuma aanay arag. Dowladda Dubai kama aanay jawaabin codsigii BBC du ay jawaabta ku doonaysay. Xaakim jooga maxkamadda sare ayaa waxa uu xukmiyey 2019-ka in Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum uu labada gabdhood afduubay uuna hayay iyagoo aan sidaa doonayn. Toddobaadkii hore ayaa barnaamijka la yidhaahdo Panorama ee BBC da waxa uu sii daayey fiidiyowyo laga naxo oo Latiifa ay ku duubtay telefoonka gacanta, kaasoo ay ku sheegtay sida uu aabbaheed la hayste uga dhigay kadib iskudaygeedii guuldaraystay ee ay doonaysay inay ku baxsato sannadkii 2018-ka. Qaramada Midoobay ayaa wixii markaa ka dambeeyey waxa ay weydiisatay Imaaraadka Carabta inay keenaan caddayn muujinaysa in Latiifa ay nooshahay. Bishii Agoosto ee 2000, qiyaastii 2 bilood kadib markii ay ka baxsatay dhismaha aabbaheed ee Long Cross Estate, Surrey, ayaa Shamsa si khasab ah helikobter waxaa looga qaaday Cambridge, iyadoo loo duuliyey waddanka Faransiiska, kadibna waxaa dib loogu celiyey Dubai. Warqad ay gacanta ku qortay Latiifa oo saaxiibadeed ay u gudbiyeen booliska Cambridgeshire ayaa Arbacadii maamulayaasha Britain waxa ay kaga codsatay in tallaabo ficil ah ay qaadaan si ay u caawiyaan walaasheed. Waxaa la qoray 2019-ka mar ay keligeed ku xirnayd guri viilla ah. Booliska Cambridgeshire ayaa baaritaan bilaabay 2001-da kadib markii ay Shamse xiriir la samaysay iyada oo qareen soo martay, laakiinse waxa ay hungoobeen markii loo diiday in Dubai ay tagaan. Shiikhu waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay UK, wuxuuna saaxiib leeyahay boqoradda, wuxuuna ka mid yahay dadka ugu waaweyn ee dhulalka ku leh dalka. Maamuladii isxigxigay ee UK ayaa Imaaraadka Carabta oo Dubayna ay qayb ka tahay waxa ay u arkayeen inay tahay saaxiib ganacsi iyo mid istaraatiijiyadeed.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan.